Kumaad qabsan. Doodiinu ha noqoto dood idinku aad wadataan ood meel la martaan, laakiinse doodiinu mar kasta yaanu carabka idinka noqon garawadhilo yar sugnaadeen.
Aad baa u mahadsan tahay, inkastoo arrintaasi out of the topic ay tahay.
Doodiinu mar kasta inaad eryaanay ka noqon inaad mar kasta tiraahdaan Isaaq, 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 Isaaq. Micnaheedu wuxuu yahay in yaroo qeyrka ayabaad soos dhigaysaa. Raganimaduna taa maaheed, tiina ku socda. Waana idinku ducaynaya hadday khayr qabtana khayrka Ilaahay ha idin waafajiya, laakiinse ilma adeerayaal, magac xumiya naanays taariikhda idin gashaha dhiganine. Halgankiinu xataa haddaad halgamaysaan, halgankiina idinku wata, laakiinse Isaaq, Isaaq, Isaaq hay soos dhigina, taariikh xumana ha isku dhigina.
Aad baa u mahadsan tahay. Halkaa muuri igu galo Ayaanlow. Hadda annagu hadda ka hor waama sheegnayba, waxaan nidhi niyo war arrintan annagu beri baan ka nahay, annaga Gadabuursi baan laydhaa, hawsheeda iyo taladayadu meel bay taallaa, hoggaankayaga meel baan ku ognahay. Laakiinse hawshaasi siduu Ayaanle ka dhawaajiyey aynu wada galnay iyo waxa aynu wada samaysanay iyo systemka aynu wada samaysanay maanta yaa duminaya, yayse ka dumaysaa? Annagu markaan nahay wax buuran oo sidaasa kumaanaan qabin, laakiinse meeshan xisbi gooniya iyo reer gooniya baa ku naaxay. Xisbigaa goonida iyo dadkaa goonida ku naaxay. Maanta marka ay timiday in doorashooyinkii ay soo dhowaadeen, brobagandooyinkan la kicinayo iyo howlahan socdoo dhan ama waa beriiska cunaya ama kaa ciideeya unbaan annagu arkaynaa. Halkaa annaga wax doodoo nooga furani maba taallaba. Hiildanow, ku soo dhowow.
Inaad Waa insaan, waa insaan.
Waa sunta in adeer. Waa si wanaagsan. Aara u kaadi in adeer. Waa doodana waa dhegeysanayey inaad xaqiiqadana waa la iska indhatirayaa. Waniyo horta anaa runta toos u abaaraya. Cadaalad darraduna ma wanaagsanaa. Inaad anigu Somaliland horta marka la isdul taago, Somaliland hadda waqti xaadirka inaan taagannahay, horta 30kii sano soo jirtay jiis bay ahayd oo adigu way laangadhaynaysa marba heer ha soo gaadho. Maanta laakiin waa wasaq ku dhacday ciid bay noqotay, ma garanaysa. Somaliland wax la yidhaahdo inaadan ma jirtay taa ku biyo cabba. Isaaq marka ummaddii kaleba laga tago, Somaliland say ku dhisneed markii hore 70% Isaaq baa qaadanayey, 30 kalena ummadda kale u qaybinayay. Inaan marka run iyo xaqiiqo laga hadlay nimankaas maroonay, anigu waxaan ogahay way nagu dulqaateen, way naga xishoodeen, way nagu dulqaateen, way naga aamusnaayeen, edab darri iyo afxumaan ugu darayna weliba. Intaa iyaga ay noo sameeyeen wallahi inagu kama yeeleen. Oo waxay ogtihiin tii Soomaaliyeed baynu ka diidnay oo wax weeyaan dowladnimo ahayd oo caafimaadku bilaash ahaa, waxbarashadu bilaash ahayd. Somaliland la sheegayo reeraan nahay, runta marka la doonayo inaan intaan wada degno nabad aynu ku wada joogna bay ahayd, sidii marka hore lagu heshiiye wax lagu wada dhistay.
Aniga Soomaaliya kamaana hadlayn adeer, Soomaaliya.
Inaad ukaadi anigu anaa tayda ka hadlaya, doodaan waa usoo noqonaya, laakiin xaqada jirtaan ka hadlaya. Iminka waxaan taagan waxaan leeyahay Samaroon iyo markaan Samaroon beeshaan Samaroon haddaan carab dhabo, war meeshan wax cadaalada kama jirto. Somalilandna waa lagu kala tegay, inaad waa baabaaday. Iminka dhowdihiina waxa wanaagsan inaad gaar uga baxdaan. Waa la walaaqanaya baashi, iminka waa la walaaqanayaa. Inaad gaar uga baxdaan 12-ka xildhibaan ee sankan laynaga marin leeyahay, 12 xildhibaan baa idin joogaa. Maxaad ku heshaan xildhibaanada? Ma waxba inaga soo gaadha gobolkiina? Ma waxbay ku soo celiyaan? Waxaa layidhi markaa caafimaad iyo iskuul iyo waxbarasho waxaaba laga tago 30-ka kilomitir.
Hildanow, kaa in adeerkaaye Somaliland boys site ka dhaadhici dayntaa in adeer.
Inaad anaa inaad dhammeeyo sug anaa ka
Aniga in adeerkay maahe, waa fooste, ha foostada hadalkeeda ha dhamaysatay u daa.
Inaad in wax kaleba marka laga tago waxa lagu kari waayey oo lagu qaban kari waayey 30-ka kilomitir ee meeshii laga kala beer iyo Boorama iska xidhaysa, waddada Imaaraadku sameynayey ee wajaale Itoobiya lagu waday. Horta Awdal waxaa ku tusay inaan waxba loo soo wadin. 30-ka kilomitir baa loo saari kari waayey gobolkoodii. Anu maalin dhaweytaan tagay Boorama, wallaahi bilaahi tallahi, waddada wax weeyaan meelaha qaar laba gaadhi iskuma dhaafi karayaan. Waxaan joogay Hargeysa, war oxygen baa loo dhintay baan kuhi. Nin dhakhtarka lasoo dhigo naqas ku dheganaa baa lagu yidhi haddaad $500 hata dhigi weydid oxygenta lagu xidhmaa. Intii laga murmayey baa wallahi ninkii dhintay. Marka inaad Somaliland wax alaali wax dhex yaalla ma jiro. Anugu hor jeclaana cadaalad darradaas qayb baan ka ahaa, laakiin hadda waa ka baxay.
Doodaada Ku soco, magaca noo dhigo.
Niyow muud gal niyow dee inaad waa meesha dee inaad garabdhiilow dee hagaaji waxay may gala dhex socdaa.
Waa muud ka gal de, muud ka gal, magaca uu kula wadaagaa fikir.
Soconayo ilaa maanta Habar Jecla ahayn la naclile ilaa Habar Jecla waste doodaadooda.
Waa muud ka gal beelefo, haddaaba soo fuushay, waa muud ka gal.
Ay iyena doodaada wadana.
Kuwan ma Maxamuud Xaashi bay wax isku yihiinoo?
Arma inaad Maxamuud Xaashi waa nin sharaf leh, ninkaa dee carab dham inaad nin sharaf leh wey ninkaas inaad wax weeyaan.
Waa soo dhigo ninkan hadalkiisa u kaadi.
Waxa weeye in adeer anigu imika waa ka baxay, waxaa la walaaqanaya waa ka baxay, SSB baan la baxay, jabaad baan la baxay, halkaasaan la baxay. Arab sidoo kale waa wada ogtihiin, waa kuwa imika maanta jabadda la baxay gaarka ula baxay.
Ininka cid iska kii hortaagi karaysa ma jirtan iyo deegaankiina ininka xor u ah. Sababtan saa u leeyahay, Somaliland waxa weeye boqol imka wax allaale iyo waxay ummadda u qabatay yaa sheegi kara? War ma airport baa lagu dhisay? Ma wadda lagu dhisay? Maxaa kaga mid tahay? Ma iskuulka, waxbarashada, ma caafimaadka, wax oo dhan bilaash miyay ku yihiin? Soo lacagtaada kuma irbad hadday iibsanayso lacagtaada kama bixisid. Naftu hadday kaa baxayso ma cid baa wax ku tarta? Ninka xildhibaanka imika aniga iga joogaa iyo wasiirada jooga.
Dhakhtarkii iyo Dhismayaashii Siyaad Barre ka tegey baa Hargeysa la isticmaalaaniyo.
Waxaasaa taagan ilaa hadda. Xildhibaanka iga joogay, wasiirka iga joogaa, aniga waxba igama soo gaadhaan. Deegaankayga ceel kama qodin xitaa. Waxa weye nin walba carruurtiisuu ku geystay caalamka waxbarasho ugu dirsaday, waxa iga soo laabta ma jiro. Saasay tahay ummadda cadaalad darrada markaan iyo dulmiga laga dee waayey ee Sool go'day raalli lagaga ahaa ee waxa weeyaan weliba afxumo iyo dagaal lagu sii darayay. War waxa intaasoo sanay waxay lahayn ciidanka naga dulqaada. Iminka Somaliland wada ognahay intaas xuduudood bay leedahay. Gobolkaas Sool ciidanka Somaliland lahaa oo dhan baa la duldhigay. Sababta loo duldhigay ilaa hadda ma garanayo. Xuduudaha kale Etoobiya leenahay ila kuwaas cadow wey nafar ma taagnaa. Waxay nii sheegeen iyo xor baatin xildhibaanka imika waxa lagu eriyanayaa ilaa xalay waa laga hadlay.
Hiildanow Hiildanow, topic aan kusoo noqono, su-aalna aan ku dhex raacsado. Shalay toole adeerkay Daahir Riyaal markuu ku fadhiyey kursiga madaxweynaha, markaad u ololeynaysay adeerkaas Siilaanyo, waxaad lahayd faqash noo dhuuntow soo bax, tuug noo dhuuntow soo bax. Somaliland baad jirtay markaa. Maanta ma la isdhihi karaa adiga laftirkaagu dadkan ku soo socda unbaad kursiga ka ciidaynaysaayoo sidaa darteed baad u leedahay wax Somaliland la idhahday ma jirto? Maxaase adiga kaaga baxay Somaliland? Aniga waxba imay tarin bay tiri. Haddiiba SSB iyo kuu samaysay ciidamo baawar leh oo gawaadhi ku buufsan, miyana taa laftirkeedu waxqabad ahayn?
Waaye su-aal baad weydiinaysaa.
Ku soco inaad.
Su-aashaan kaaga jawaabin adeer. Horta inaad waa runta, shalay waa ku ololeynayo adeerkay waa lahaa magaranaysa dilaal noo dhintay oo soo daadeg baa lahaa magaranaysa. Anigu qudhayda waagaa waa joogay, waxaan aaminsanaa in Somaliland sidan aan imika markii dambe aan u fahmay iyo markii hore say lahayd. Anigu Somaliland de waxaan moodayay warkii hore wax sax oo magaranaysa dowladnimaan moodayay, laakiin adduunka markaan arkay, war Itoobiyada markaa gaadhidooda ogaanaysa meeshaan aan joognay inaan reero magaranaysa isu dowladnaynahay. Markaad xadka saa uga dhaaftideed, wallahi jijiyaana dhaantiya bilaahi. Sababta wax weeyaan wadooyinka iyo caafimaadka dhisteen. Taa inaadar waa kuu qirayaa. Anu Somaliland goortan ka aaminka baxayna maalintaa adeerka ka taliya baa ahayd. Adiga adeerkaana ka ku dulmay buu ahaa inaad isaga qudhiis faa'iido kuma hayna inaad u doodidba maaha. Maantana 1 milyan sanka kaa marmarinaya oo kule Awdal baa 1 milyan loo ogolaaday. Kaa inaad uga doodid maaha, waxa weeyaan inaad xitaa deegaan ka xarimtaan bay ahayd. Aniga adeerkayna dulmiga ragga samaynayo ka kow ahaa. Waxa weeyaan 8 sano dalka joogay, war gobolka Togdheer lacagtu ka bedela maahan hal ceelkan wallahi inuu ku darin iyo waddadaa Ceerigaabo bes. Wax allaali wax uu qabtay ma jiro. Duway buu gurya kaga dhistay iyo ma garanaysaa iyo adduunka kale. Marka niyow waxa wanaagsan bahasha in nin walba maamulkiisa iyo gurigiisa ilaashado, amba ayn Soomaaliya ku wada noqono. Waxa weeyaan taasaan mid ku hayno oo sharaf ku lehene aynu halkaa wax ku wada qaybsanno. Iminka 60 nin oo xildhibaano Isaaqa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho oo xilal ka haya, dee kuwa Hargeysa jooga waxba kama duwanaa. Kaasuna caruurtiisa u shaqaystaa, kana wadkiisa u shaqaystaa. Yaa odhanaya masaasaa dowlad liyaad, waxaasoo kale dowlad liyaadaa inaad bahashana waxa iminka sii ceediyey ceel ku rida waa
Abtiyaashiina la heshiiya, Hildanow, abtiyaashiina Khaatimo la baxa.
May Abtiyaashay waxaan isku haynaa ma jirto. Iminka waa soo fadhinaa abtiyaashay, anaa inaad aragtaa ku saxaya. Abtiyaalnimo waxaas ma shaqaysa meeshan dhibaato. Waa soo fadhinaa, dagaalnimo dhex yaaliyo colaad gaar isuma hayno, laakiin waxaan kuu saxaya xitaa Somaliland haddii la yihahdaa heshiiso deegaankayga iyaguma soo mari karayaan.
Hiildanow Hiildanow, inaad su'aal baad raacsan adoo raalliya iga raallihow.
Diiddaa inaad waa si wanaagsan yahay.
Waa inaadan waxaan ku weydiiyey, okay, Somaliland ma jirto, way baaba'aysaa, waxba kama yaalaan, waa qaran, waa kaba soo qaadba, waa amsaxaba. Bal halka dhaante een uga gudbayaad inoo kaxayn lahayd, ilan ummad baa meeshan ku nooloo dad intaasoo noolaa baa jiray, ummaddan halkeed u kaxayn lahayd ee Somaliland dhaante inoo jihayn lahayd? Ilan markaad meel baabiiso waa inaad keentaa side kale oo dhaama meeshani.
Waaye inaad waxaan kuu kaxaynaya oo dhaanta wax weeyaan laba mid bay noqonaysaa un. War waxaan wax weyn nin walba inuu geerkiisa u joogo bartaatii cashirjaaligii lagu noqdo. Wax weeyaan nin walba gurigiisa ilaashado, halkaa nabad ka dhigto, ila marka horeba reeray ilaashanayaan aynu korkaa wax isku wada darsadee, iyo in dowladda Soomaaliya ku noqono wax weeyaan halkaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax weeyaan
Dowladda Soomaaliya kii Abgaale Xamar joogay baa naf kaba leh.
Maya, war hadalka
Hadalka aniga ale niyo muddo inaad hadalkaa soo dhameeyo.
Ayaanlow ninkan inaga daa inaadeen hadalka anaa le inaga daaya.
Dee bal aarow aarow buuqii naga daa, aarow buuqii ha soo bilaabin, naga daa.
Inaad muud gala. Hadda inaad meegan hagaaji inaad eeg hadda muud gala inaad
Eeg inaadeer kii Abgaale Xamar ku noolaabaa dowladnimo kule, maxaad igala dul doonaysaa aniga?
Soo kufi Hiildanow, soo kufi.
Anigu kuma lihi Xamar waa u guurayaa, intaan ku qaado kuma kaxinaya, Xamar kuma geenayo, laakiin adoo bartaada ku nool oo sidaadaas u maamulaya yaa waxaad weeyaan Soomaaliyana ka mid noqonaysaa.
Dee kaasay badbaadin kari weyde, aniga maxay badbaadin?
Ayaanlow ninka
Ma hadda badbaada haysataa? Hadda badbaada haysatid, ma dowladda ku badbaadiya hadda haysataa?
Waad mahadsantahay hiil badan inaadeer waad
Inaad waxa iga dhadhicinaysaa
Aarow aarow inanka waxbaan isla aarow miigaaga waad soo geliyey maad
iyadaaba shacabka layse Aara u kaadiya. War garow dhilow ma iga hagaajisa mayga inaad
Ayaala dee hadalka waa la sugaya walaalayaal hadalkaa dheeraanaye.
Inaga daa ninkan.
Madooday doonaya.
Su-aaluun buu weydiiyey, eeg, su-aalaha waa la isweydiin karaa.
Su-aashaasaa ka jawaabaya binaar muur gala doodana hadalkiisa soo dhigay.
Qofka su-aasha weydiiyey iyo qofka hadlayuun isku daayay inaadan.
Meelka dheeraanaya inaad hadday marwalba soo galaan hadalka dheeraanaya. Eeg, waxaan soo koobi lahaa waa dheeraanaysaa, way iga qasayaan hadday marwalba soo galaan.
Su'aalaha
Inaad hadda nin kale, ninka imika ku doodaya Xamar tii ay haysay hagaaji weydi. War halkan imika Somaliland mayada imika ammaan haysaa? Dadka shacabka ayaga ammaankooda ilaashada, nin walba isaga gurigiisa ilaashada. Ma nin baa la ilaaliya ammaankiisa wax weyn dowlad ku seexda? Waa maya. Xamar dee inay qarax ka jiro, dagaal ka socda waan ogahay, laakiin dowlad Somaliland la yihahdo ilaalisa dad oo dowlad wax la yihahdo ka jira meesha inaad ma jirto. Dowladda horta lagu sheegaya wax weeyaan, dowladdu qofku waa inuu waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa saxda ah waa inuu sida adduunka dowladnimadu tahay dee waa inuu bilaash ku helaa qofka muwaadinka. Cashuur baa lagaa qaadaa, maxaa laguu qabtaa? Iminka waxaa marka laga tago ta ugu sii liidata wata Muuse Bixi, raggii kale soo maroo dhan waa dhaamaan.
Ma dhegeysanayna.
Aad baa u mahadsan tahay Hildanow. Soo kufi inaad soo kufi.
Laba mir baan kusoo kufinayaa. Ayaan darrada ugu weyn imika waa tan Muuse maamulayo. 7 sanuu joogay, wax allaala iyo wuxuu qabtay ma jirto. Intii yarade wax weyn la wada joogay dushaa la iska ilaashanayay, waa kala didiyey, inba meel buu eriyey. Wax weyn ummadda waa iska yaacday.
Hiildanow, fikirkan inaanay Somaliland soconayn goormaad aragtay? Ma iminkaad aragtay? Imse sano goormaad aragtay?
Maya. Wallaahi waxaan arkay iyo bilaahi tallaahi 2000 iyo waxaan arkay 13-kii, 2 sanan 2 sano ku Silaanyo talinayay yaan arkay waxaan inaan wax socon yahayn.
Wadani ma aaminsanaba inaanay soconayninba.
Laakiin saasay tahay. Saasay tahay haddana sida waa imika waxaan ii sheegayaa imika hadalka soo kufi aro muurgalda wanigu kan ar ilaa xalay saas u hayn ar maxaa waalay waaba arab baa isagii wax alaali wuxuu ku qabaa ma jirtee.
Wareedhe ka
Dhibaatada isaga haysa waxay gaarka u dambaysaa.
Inaad hadalka ka bax wada hadalka.
Shalayna tii Silay adigu arab baa tii Silay waa lagu xasuuqay.
Inaadeer dadka darrada ka daayo ixtiraamo miiga soo dhig waxba kaama gelin wax ku qabayo.
Bal soo kufi, bal soo kufi Hildanow. Kan Arab Kan Arab wax way ka soo galeenoo rag baa banaanka ka taagan
Waar ii daayo.
Maxaa Arab baa ku qabaya waxaa inta iska daysay adigu soo dhig meega.
buurta waa fuuli kari waayey. Arab baa saddex go'aane soo kufi inaadeer, soo kufi. Arabku hadal buu sugaya.
Runta loo sheegaya tii Silaayana waa lagu xasuuqay.
Ha soo kufiyo u kaadi arko.
Maanta ma geysid baa lagu yidhi niyow.
Inaadeer mayga ka bax.
Ninkani waxaan wuxuu ka hadlayaa inuu caayo.
Muurgal Muurgala.
Maya dee haya ii daayo, aniga ii daayo, aniga ii daayo, aniga ii daayo.
Muurgal waaye, muurgal inaan hadalkeena dhameeye, inaan hadalkeena dhameeye, muurgal
Mayga ka bax.
Ar haynawaalina, haynawaalina, waryaa ciyaarow, haynawaalina dee inaadeer qolka.
waaye. Muurgal haa inaad waalidan iyo madaxa
Ninku ha ka soo baxo kadib
iminka xisbigaa Wadani war waxbeen hadda tusaale yar baan siinaya. Wadani iminka waa mucaarad, kursigii weli ma gaadhin, cadaalad darrada kow buu ka yahay. Tusaale ayna siinaya ururadii Somaliland hala furaaliyo. Iminka ninka profesorka ina Ismaaciil Samatar wuxuu ku tegey oo Somaliland uu iminka halkaa uga dhaqaaqay waxa weeye urur buu samaystay. Dalka waxaa la yidhi ururada iyo xisbiyaduba ha tartamaan, waana xaq. Ninka soo baxna halkaa kursiga ku fadhiiso waa tookadayda baa la yidhi, waa laga diiday. Wadani baa bartaa u baxay, urur ila tartami karaya ma jira buu yidhi. Ninka cadaaladda u doodaya ile mucaarad baan ahay waa ninka isagoo kursigaba fuulin maanta taa kusi garnaqsanaya ee ku dagaalamaya kursiga ku fuulayay. Ma taas cadaalada? Ururada la ilama tartami karayaan.
Aad aad u weyn, aad baad u mahadsan tahay inaadeer. Waxaad ka hadashay fikirkaad aaminsan tahay iyo maanta sida aysan Somaliland u jirin.
Halkaasaan idiin soo dhigayaa hadalka.
Aad u weyn.
Waxaa la isu dayay la iska soo dhexgeli.
Halkaasaad ii soo dhigaysa inaadeer, afkii Kulmiyo toosaad ku hadashay. War arkuu sii daa.
Inaadeer waa ku salaamay Garawaadhiilow. Garawaadhiilow, ninkii u dambeeyey howlo badan inaan topigeena ahayn buu galay sidii shalay tole topiga ragga ku hay oo topiga inoo yaalaha ka hadlaan. Caloosha ay xanuunayso waan iska hadlayaa inaadeer, meeshan uma baahnin. Topiga iyo dalkii Somaliland baa laga hadlayaa, meel aanaan dee shaqaba kulahayn oo noocay u taallaan aanaan aqoon, inaan yaroo isqarxin raba kala sheekaysan mayno. Taasi waa taa. Tan Maxamed Abiib baan inaadeer ku horeynaya ilaa shalay aan wadnay. Ni wax badan baa idaan fahmin, wax badan baa idaan se xaqiiqda ka sheegahayn. Maanta dalkeennii ka jira. Se koowaad, Maxamed Abiib waa kuma? Se Maxamed Abiib goormuu noqday nin gobolka Awdal ka soo jeeda? Se goormuu se Maxamed Abiib daacad ka noqoto inuu gudubiirsinimo wuxuu raadiyo xaqii gudubiirsiye 30-ka sano odayaasha lagu leeyahay waa la dhirbaaxi jiray? Goormuu xaqaa u dooditaanka xaqaa uu sheegaya dad baa lagu dhibaaxay goormuu u dooday? Horta in adeer bahashan waa siyaasad. Waxaan rabaa inaan isla fahno war waxani waa siyaasad, ninkana waa siyaasi da' yar oo raba inuu maaragtay meel dheer gaadho, raba inuu ummadda isbaro codkarnimadiisa, qofnimadiisa. Majadaha siyaasaddu haddaan maaragtay aanad hadal oonad buuqin oonad qaylin inaad ergaari maysid. Horta fahma, ninkani wax badan buu hal dhagax buu laba shibood ku wada dilaya. Maxamed Abiib maanta dadka dalka dee jooga inaad kama sharci maaragtay sharciga qof walbo dalkan jooga qabanayay ayaa isagana qaban karaa.
Haddii la xidho ama lasoo dacweeye, maaha in maaragtay la eedaynayo ama gooni loo eryanayo. Qalad ba ahaata waxa lagu soo eedeeyey, laakiin inaadan sharciga ayaa ka weyn qof walba. Yani maaha dee yoomal qiyaamihii maaha haddii Maxamed Abiib lasoo eedeeyey, eedeyn bay maraysaa waxa maanta aynu ka hadlaynaa. Se Maxamed Abiib inuu ka falceliyo, sidan uga falceliyo, muhiimaddu maxay tahay? Inaad fahantaan baan rabaa. Muhiimaddu waxa weeye, ninkani dana Samaroonna maahayd, isagaa u arkay gool siyaasadeed inuu halkaa ka dhalin karayo oo ah hankiisa siyaasadeeda mustaqbalka iyo marxaladda doorasho dalku ku jiro. Halkaa dhagax buu laba shimbirood ku wada dilaya. Waa ninkii fahmayay dee maaragtay caatifada aan ku fikirahayn intaan sheegayo ila arkaya. Maxamed Abiib anigu maanta nimankiina rumaystay inuu gudubiirsinimo maaragtay loo erinayo ama gudubiirsi uu kii ugu wanaagsanaa yahay, inaadan dhinac baan kaa tusaya. Waxay ila arag Xaamid Jibriil maalintiina Khaliif ka tegay xilka, Xaamid Jibriil baa ninkan gudoomiye ku-xigeenka baa u tartamayay golaha baarlamaanka. Raggii ka soo horjeeday ee dhinaca kale u codeeyey Maxamed Abiib baa kow ka ahaa. Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdullaahi Darawal iyo raggan ururada haystaa, doorashadii markii la mariyey 20% leyday diidanaayeen. Boqol eeg tirada 20% leyday diidanaayeen. Raggii u ololeynayay baarlamaanka baasgareeyey lahaa 20% in lagu galo ayaa dalkani ku.